Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal oo uu ku saxeexan yahay iskuduwaha wasaaraddaasi ganacsiga ayaa dhammaanba kaalmaha shidaalka ee gobolka Awdal loogu diray wargelin. Haddaba wareegtadan ayaa waxay u dhignayd sida tan: ku socota dhammaanba kaalmaha shidaalka ee gobolka Awdal, og badhasaabka gobolka Awdal, og taliyaha qaybta ee gobolka Awdal. Ujeedo: dhaqangelin. Waxaa la wargelinayaa dhammaanba kaalmaha shidaalka ee gobolka Awdal in la dhaqangeliyo jaangoyn ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay jaangoysay qiimaha shidaalka dalka oo ay wareegto ka soo saartay wasaaraddu, kuna taariikhaysan 1dii bishii afaraad ee 2021. Dhammaanba kaalmaha shidaalka waxaa la wargelinayaa inay dhaqangeliyaan qiimaha shidaalka oo ay ku jaangooyaan sidan hoos ku qoran. Kaalinta shidaalku waxay ku iibinaysaa qiimaha shidaalkada naaftada ah $0.62 oo u dhiganta 5,200 oo shilin halka litir. Badroolka ayaa $0.66 oo u dhiganta 5,600 oo shilin halkii litir. Haddaba waxaa si sharaf leh laydinka codsanayaa inaad dhaqangelisaan qiimaha shidaalka ee kor ku xusan, taariikhdu marka ay tahay 20-ka bisha shanaad ee aynu ku jirno. Ciddii fulin weyda waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha wasaaradda ganacsigu ay si joogto ah u kormeeri doonaan dhammaanba kaalmaha shidaalka ee gobolka Awdal. Waxaana wareegtadan ku saxeexnaa duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Aleel.